Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Thuma yarmi ayaama mina athalathata fi kuli yowmin ida zaalat ishamsu aljamrata aluulaa ila aakhirih. Marka ninkii haddii uu maalintii oo yowma naxriga 10aad haddii uu acmaashii afarteed uu sameeyo, waxaan idhi xajkii oo dhan waa ka baxay. Intaan ayaamu mina waa ka dabageyn, laakiin wax oo xaj la yidhaahdo waa ka dhammaaday. Thuma yarmi ayaama mina, ayaamu tashriiqu saddexda maalmood ah, yowm 11, 12, 3 min dilxija, ayaama mina athalaatha fi kuli yowmin wuxuu gamtaa ou tuurtaa idaa zaalat ishamsu aljamrata aluulaa, buurta koobaad, bisabci xasayaatin uu ku tuurtaa, wathaaniyatana wuxuu ku tuurtaa bisabcin, wathaalithata bisabcin. Marka maalinta 10aad hal buur keligeedaa la tuuranaya, laakiin maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad waa saddex buuraa la tuuranayaa, jamrat alcaqabati assughraa iyo wustaa iyo tii maalintii yowma naxri la ganto ugu dambeysay buuraha oo xaggay maka xigto oo jamrat alcaqabati alkubraa ayadaa lagu dhamaystira. Ayib, intaasuu gamanayaa maalin kasta, laakiin waqtigaa wuu kala duwan yahay. Maalinta yowma naxri bacda alfajri aa la gamanayaa, bacda alfajri baa la tuuranayaa, laakiin ayaamu mina bacda zawaal, waa maalintii duhurkii markay gashay wixii ka dambeeyey. Sidaas waaye. Dad badan baa waxay yidhaahdeen cariirigiyaa batay, waxaa dad badanaa ku dhintay, waanu ognahay meelaha lagu dhintay waxaa u badan hadda labadan sano oo hadda tawsiica lagu sameeyo dadka lakala habeeyey markii laga reebo, markii maalinta 10aad la gamanayo oo la tuuranayo iyo maalinka ayaamu tashriiq dad badanaa ku dhammaan jiray. Sidaa daraaddeeda culamaa mucaasiriin ay yidhaahdeen yaan la dhihin bacda zawaal, aan la dhihin waa sax, laakiin lidaruura dadka ha loo fasaxo, bacda subxi ha loo fasaxo dadki, galabsay u gamanayn subaxna ha gantaano, saasay dad yidhaahdeen. Laakiin hadda waxaad moodaa dhibkii waa yaraaday, waa la kala habeeyey, maadaama lala imaan kara fi lwaqti almashruuc, laa ruksata liaxadin an yarmiya fi sabax. Fain ramaa bixasaatayni aw halaatin fi maratin waaxida aw maratan waaxida, laba dhagax ama saddex iyo hal mar isla tuurtay, fahuna ka waaxidatin, hallee laga soo qaadaa. Ayib, wa in nasiya min alyowmi alawal, waxaa la rabaa bismi illaahi allahu akbar inaad tidhahdo dhagaxaas yar oo aad ku hubsatid meesha lagu tuurayo. Hadda way fududaatay, dhulkana waasicou noqday, dadkina waa la kala habaynayaa. Qof kasta inuu tuurtaa la rabaa, lama rabo in dadka siday leeyihiin qofkii xoogaa iska tiraa daalanbo, war aniga dumaraan ahay halayga tuura. Laa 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 la, xajka maxaa ajirkan weyn laysu siinaa, maxaa dembiga lagugu dhaafaa, dhibkan inaad ka qeybgiisa la rabaa. Ficlan ninaan istaagi karin ama aan soco karin haddii la yidhaahdo haa, laakiin ninkiiba guda kara xoogaa dhibba ha iska jiree in wakiil laga noqdo maye. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi wa in nasiya min alyowmi alawali shay-an min alramyi, hadduu iloobo, ramaahu fi lyowmi athaani. Shalay baad mid baad buurti yaad aad meeshii 7 laga rabaad 6 ku tuuratay, waa soo dhammaystiraysaa taas ko. Wamaa nasiyahu fi thaani, maalinta labaad wixiid ilowdane, ramaahu fi thaalithi, maalinka saddexaad oo ayaamu tashriiq ah yaad gamanaysaa. Waa imaan doontaa sida loo kala tuuranaya wax hadday kugu yimaadaan. Walaa ba'sa, dhib waxaan lahayn, idaa rama rucaatu, dadka xoola jirka hadday gantaan aljamrata, jamrat alcaqabati alkubraa, yowma naxri hadday ay tuurtaan, an yasduruu, inay ay ka socdaan, oo wayadacu almabiita biminan fii leylatihim, habeenka 11aad inay baryaan in iska dhaafaan, oo wayadacu ramyana ay ka tagaan min alghadi, maalinka 11aad, min yowmi naxri.
Maalinta naxriga maalinteeda ku xigta oo qadi u ah, maalinta oo biri u ah yowma naxri, waa maalinta 11aad, way ka tegayaan. Thuma ya'tuu min bacdi alghadi, maalinkaas maalinka ka dambeeyay imaanayaan oo 12ka ah. Wa huwa yowma annafri alawali, waa maalinka bixitaanka koobaad. Faman tacajala fii yowmeyni, hadday habeenkii oo 11aad ay baryeen oy maalinkii 11aad ay maqnaadaan, maalinka 12aad yay imaanayaan. Maalinkaas dadaaba xajka kasii baxayaaba, man tacajala fii yowmini soo gelay. Ayib, fa yarmuu way gamanayaanoo way tuuranayaan lilyowmi almaadi, maalinkii 11aad. Huma yacuudu way laabanayaan mar labaad buurihii, fayasta'nifuu yowmahum daalika. Maalinka 12aad markay yimaadaan, jamrat alcaqabati suqraa bay ka bilaabayaan, wustaa bay ka bilaabayaan, kubraa bay ku dhammaanayaan. Markay dhammaystaan, huma yasta'nifu, huma yacuudu yasta'nifu liyowmihim, maalinkooda haddana soo tuuranayaan oo ay joogaan maalinka 12aad waay. Sidaas way heli karaan, kadibna ayba nafri sameeyaan oyba iska socdaan. Wayakhtubu alimaamu bacda duhri yowma athalith min yowmi annaxri. Waxaa laga rabaa ninka imaamka ahoo bicthada u madaxda ah inuu khudbeeyo bacda duhri yowma athalith, duhurka kadib gadaashiisa maalinka saddexaad oo ayaamu tashriiqa, maalinka saddexaad min yowmi annaxri, la yowma athalith min yowmi annaxri, maalinka saddexaad oo muxuu saddex ka yahay yowma naxri. Yowma naxri kow, maalinka 11aad labo, maalinka 12aad saddex. Maalinkaas waa wax loo jeedo. Wuxuu thalith ka yahay yowma naxri, laysa ayaam atashriiq, waa 12ka maalinka ay tahay Dulxija. Marka wahwa annafru alawal, maalinkii la bixi lahay waay. Faman tacajala khudbadii marka fa yuwadicu alxaaja, alxaaja jamaca lagala jeeda alxujaaj. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa ana man araada tacjiila, ninkii raba inuu degdego, fadalika lahu waa leeyahay. Wa ya'muruhum wuxuu faraa an yakhtimuu xajahum bitaqwa Allahi caza wajal. Dadka marka waa u dardaarmaya waktigii ugu dambeeyey, wixii soo wax lasoo marabo waa sagootinaa la joogaa, waktigii waa lagu kala tagohayaa. Markaasaa waxaa leeyahay taqwallaahi aan laga tegin. Ayib, Wa ya'muruhum an yakhtimuu xajahum bitaqwa Allahi caza wajala wa taacatihi wa itibaaci amrihi. Xajkii aan sameeyey marka nin xabsi laga sii dayaa noqonaa, wixii ayaantaan iska celcelinaya o dhamaan dhexdabaalanaya oo fadhi ku dirirkaan u laabanaya, dagaaladii iyo dadkii iscayntii iyo wixii dhammaayaan ku laabanaya, taas ma haboono. Faman lam yatacajal, ninkaanan degdegin oo maalinta 12aad aan bixin, xataa yumsiya, intay qoraxda uga dhacdo, ramaa min alghadi, marka maalintaas dambe waa jooga. Hadday maalinka 12aad qoraxda adoo mina jooga ay kugu dhacdo, tacajul ma lihid, habeenkii mabiidkii waad leedahay, waad dhamaystiranaysa. Fa idaa garabat ishamsu inqadat ayaamu mina, maalinka saddexaad qoraxdeeda hadday dhacdane, markaa ayaamu mina waa dhammaatay, ayaamu tashriiq. Fain tadaaraka calayhi ramyaani fi ayaami mina ibtada'a alawala xataa yukmila, huma caada fabtada'a alaakhira, walam yajuz an yarmiya biarbaca casharata xasaatan fi maqaamin waaxid. Fain tadaaraka calayhi ramyaani, hadday isugu yimaadiin lama tuurasho fi ayaami mina, maalinkii 11aadna ma tuuranin, kii 11aad iyo kii 12aad isku kaa yimiday, ibtada'a alawala, horta midka 11aad ou tuurtaa, xataa yukmila jamrat alcaqabati suqraa thuma asuqraa thuma alkubraa. Markaad dhammaysatid kadib, thuma caada fabtada'a alaakhara, midka kale uu bilaabana haddana maalinkii labaad aad hal mar haddana aad soo bilaabaysa. Walam yujzi, waxaanan u banaanin u gudaynin, an yarmiya, inuu ganto, biarbaca casharata xasaatan fii maqaamin waaxid. Ma dhehaysid shalay na mana tuuranin, maantana ma tuuranin, marka waxaan yeelaa Halkii jamraba 14 aan ku tuuraa, mid maanta iyo mid shalay ah, mid maanta iyo mid lagaama yeelayo. Shalay horta dhammeey kulligood, sabca sabca sabca, waana masaafo dheer ay isu jiraan, ma sahlano. Markaad dhammaysid haddana dib u soo laabay sabca, ha isku darin buu ku leeyahy imaamka. Wain akhara dalika xataa tanqadiya ayaamu ramyi wa taraka xasaatan facalayhi muddu tacaamin bimuddi nabiy sala allahu alayh wasalam limiskiinin. Wuxuu yiri fain akhara dalika xataa tanqadiya ayaamu ramy, ayaamu ramyi oo dhamaa yaa dhammaatay, waxaana caddaatay wa taraka xasaatan, mid baa kugu dhiman, intii kale waa dhammaystirtay. Waxaad ogaatay maalin maalin ka mid eh yaa buur oo buuraha ka mid eh yaad lix aad ku tuuratay, kii toddobaad aad soo aadan samaynin, ayaamtina waa dhammaytay, soo kac buurta soo tuur laguma dhahay. Fa calayhi muddu tacaamin bimuddi nabiy sala allahu alayh wasalam limiskiinin. Ninkaas halka xasaad ka tegay ayaamu minan ay ka dhammaatay, hal mudaa masaakiinta uu samaynayaa. Fa in kaanat xasaataani fa muddaani limiskiinayni, wa in kaanat halaatha xasayaatin fa damun shaat. Waa ijtihaadi imaamu Shaafici, khaalafahu gayruhu. Ma yani goormaa mud la bixinaya, goormaa la wax bixinaya, waa masaa'il, laakiin halkaas waa qowl imaam Shaafici. Wain taraka almabiita leylata min layaali Mina facalayhi muddun. Mud waxba dhib maba lahaba, laakiin camalka ka tagtaa daran. Hadduu ka taga baryitaanka leylatan la baryo min layaali Mina facalayhi muddun, wain taraka leylatayni facalayhi muddaani, wain taraka halaatha laylan fadamun. Waxa weeyaan waa axadu aqwaali imaamin min aimati alislaam. Wadamu markaan leenahay facalayhi damun, markasta aan leenahay waxaan u jeednaa shaatun yadbaxuhaa uusa gowrici doono limasaakini alxarami. Walaa ruksata ninkii malaa fi tarki lmabiiti bimina inuu ka tago ilaa liricaa'i alibili, kuwa geel raaca maahini, wa ahli siqaayati alcabaas, iyo dadka biyaha Zamzamka dadka waraabinay, duuna gayrihim, dadka kale ruksa ma leh inay ka haraan. Yacni masalada hadday waajib tahay mudaan iska bixinaa keligeed makaa waajib waxa waaye dembi baad ku galaysaa, xajkaadana inuu nadiif aadan. Falam yarfuth walam yafsuq, nin waajib ka tegay oo Ilaahay ku caasiyey xajkiisa ma noqonayo, soo geli maayo. Falam yarfuth walam yafsuq, ninkii nisyaan ay ku qaaday waa gooni, laakiin ninkii tacamud waajibka ugu tegay wahuwa qaadirun calaa ityaanihi, hada khalal baa xajka ka galaya, waana xajka waa ansaxaya, laakiin wax baa ka dhiman. Walaa ruksata fiiha inuu ka tagay ninkii male ilaa liman waliya alqiyaama, walaa ruksata fiiha ilaa liman waliya alqiyaama calayha minhum. Marka dadkii wuxuu ku leeyahay aniga geeley baan ahay, aan ugu tagaa ma aha, aniga dadkaan waaraabiyaa ma aha. Ninka shaqada qabanaya ayaa loo jeedaa, ee dadkii dadka waaraabi jiraan aniga ka mid ahay, mabiid laygama rabo ma aha. Dadkii aad ka mid tahay shaqadii ma qabataa? Marka waa ka musanifku ku dhahay ilaa liman waliya alqiyaama calayha, wadiifadaas ninka qabto, minhum min ahli racaati arucaati aw min ahli siqaaya, wa sawaaء man istucmila calayha minhum aw min gayrihim. Wa sawaaءun waxaa eg man istucmila calayha, shaqadaas ninka loo isticmaalo oo minhum min ahli siqaayati alcabaas aw min gayrihim. Reer Cabaas ma ahayna dad kale haddii loo diro oo jiman buurbuuran oo wadaanta soo tuuri karo, xukumkii reer Cabaas la siiyay qaadanayaan. Nebiga ayagoo u idmay inay maqnaadaan siqaayat alxaaj, ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaram man aamana billah. Dadkii hore waxay dhihi jireen dadka waxaa ugu qiimo badan dadka, maxaan ku irahdaa, masjidka Ilaahay joogo oo dadka xujaajda uu khidmaynaya. Markaasaa la yidhi haddayna iimaan lahayn wax faa'iida ma laha. Mushrikiintii waxoodii laga hadlaya. Ayib, lianna annabiya arkhasa liahli siqaayati, yuu nebigu u ruqsay inay ka tagaan baryitaanka Mina la baryo. Ahli siqaayati min ahli beytihi wuxuu u ruqsay an yabiituu bimakkata, inay baryaan layaali Mina.
Ayaga waa ka dhacaya, laakiin buurta gamishaadii waa u imaanayaan, mabiidka oo dhanna waaba ka dhacayaa. Marka waxay daliil u tahay mabiidka akhaf min alwuquuf bicarafa. Carafa inay ruknahay khilaafka ma joogo, laakiin mabiidka maadaama aad aragtay dad badan loo saamaxay inuu waajib noqdo mooye, rukni ma gaari karaa cala alqowli asaxiix. Wa yafcalu sabiyu fi kuli amrihi maa yafcalu alkabiir. Ninka sabiga oo la xajinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac gabar baa wiil yar oy nafta ku haysay ayay kor u qaaday. Markaasay tiri: "Alihaada xajun yaa rasuulallah?" Qaala: "Nacam, walaki alajri," yaa lagu yiri. Marka ilmaha yar waa la xaji karaa, waa la xajisii karaa, waa la cumraysii karaa, wixiina waa loo ilaalinaa. Marka wixii laga rabay ninka xaajka ana, hadday lugahooda ku imaan karaan way ku imaanayaan, haddii canug yaroo la ximbaara u yahayna sidiiyaa loo ximbaaraya. Marka ninka sabiga hadduu samayn karo qofka weyn wuxuu sameeya inuu sameeyaa laga rabaa. Wamaa cajaza canhu sabiyu min altawaafi waasacyi xumila, waa la ximbaaraa. Wa fucila dalika bihi, waa lala tawaafa, waa lala sacyiyaya, waa soo la ximbaarsan yahay. Wa jucila alxasaa fii yadihi liyarmiya. Hadduu canug wax gaman kara yahayna waxaa leey buurti waa tanaahe, dhagaxan gamo. Fa in cajaza, hadduusa ka caajizo wax gami kar, rumiya canhu. Walaysa cala alxaaji bacda faraagihi min alramyi ayaama mina ilaa wadaacu lbeyti. Walaysa cala alxaaji, xaajkii wax dul saaran malah u haray, bacda faraagihi markuu ka dhammaystirma kadib, min alramyi gamitaankii ayaama mina markuu ganto wax u haray ma jiro, ilaa wadaacu lbeyt, beytka inuu sagootiyo ou tawaaf ku sagootiyo. Fa yuwadicu lbeyta, beytkii waa sagootinaya. Marka wayuwadicu maxaa lagala jeedaa? Thuma yansarifu ilaa baladihi. Walwadaacu waxaan u jeednaa altawaafu bilbeyti iyo wayarkacu rakcatayni bacdahu khalfa maqaami Ibraahim waay. Fain lam yatuf wansarafa facalayhi damun limasaakin alxaram. Tawaafu lwadaac min alwaajibaat. Hadduusan tawaafin ou iska baxo dhulkiisi aado, facalayhi damun, inuu soo diraa waajibka limasaakin alxaram. Lacagaa soo diray, xawaaladaad soo dhigay, waa lagaa qaadaa, mashaacirta makaa lagu gowracaa, kadibaa masaakiinta la siinaa. Walaysa cala alxaa'idi, gabadhii oo caadada qabtay, wadaacun lagama rabo, lianna rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam arkhasa lahaa, waa u ruqseeyey, an tanfira, inay baxdo bilaa wadaacin. Waxaa layidhi xaasaskiisa gabadha ka mid ah yaa nebiga loo sheegaa, layidhi fulaan baa dadkii oo wadaac samaynaya yaa nebiga loo sheegaa, layidhi heblo waa taasa meeshay fadhisaa. Markaasuu caqra xalqa axaabisatunaa hiya, war meesha may nagu daahinaysaa oo aan sugaynaa ilaa ay caadadeeda ka dhammaysato say tawaafkii ay u samayso. Markaasaa li ilaahay rasuulkiisiiow, tawaaful ifaado rukniga ahay horeyay u samaysay caadada intay ku dhicin, ee caadadan waxay u timiday intay ayaama tashriic joogtay. Haa, markaasuu yiri dhib malahana, iska baxda buu yiri. Markaas rufqadeedii ugu hari mayso, maadaama tawaaful widaaca uu yahay macduurna ay tahay, waa ka dhacay aa layidhi. Laakiin ruknigii hadduu ahaan lahay, sida nebiga hadalkiisa laga fahmay, in dadka safraayo dhana loo celi lahay ilaa ay Daahir ka noqoto 7 maalmood, 6 maalmood waxay noqoto, kadibna ay tawaafkii soo samayso. Intaasaa looga badbaadi lahay. Ayib, wa idaa asaaba almuxrimu, ninkii muxrimkaah hadduu asiibo, imra'atahu almuxrima, xaaskiisiyo ayadana ixraam ku jirta hadday isu tagaan, oo fagayaba alxashafata, dakarka qeybtiisa hore ou geliya farjigeeda, maa bayna an yuxrima, markuu xarmaday laga soo bilaabo, ilaa an yarmiya aljamrata, jamradii oo weyneed laga gamta intii laga tuurta laga gaaray inta u dhexayso maalinkuu xarmaday, ilaa jamrati alcaqabati alkubraa intii laga tuurto intii laga gaaray inta u dhexaysa hadduu xaaskiisa u tago, Faqad afsada xajahu, xajkiisu waa fasaaday. Wa sawaaun watiya maratan aw maratayni, ama ha ku noqnoqsado ama hal mar ahaado, liannahu fasaadun waaxid waay. Ayib, kow, xajki waa ka fasaaday. Wa calayhi alhadyu badanatan, wa calayhi alhadyu yaa ku waajib ah hadyi inuu bixiyo. Badanatun wahiya badanatunna waa la dhihi karaa. Wayaxuju min qaabilin bimra'atihi, sanadka dambana xaaskiisa xajka waa ku soo celinaa. Marka laba qowl waayo. Wayaxuju min qaabilin ma waxaa lagu jeedaa ninkii xaj waajib ee xajinay hadduu ka fasaado inuu soo qaleeyaa waajib ku ah, waa la fahmay. Laakiin xajkiisa hadduu tatawuc ahay ka warrama. Marka jumhuurta waxay leedahay xajka iyo cumrada waxay kaga duwan yihiin, mar haddii la galo tatawuc waa iska bedelayan waajib, wa atimu alxaja walcumrata lilaahi baa yaa ku qabsanayso. Marka xajkii sunnada ahay wuxuu isu bedelaa waajib bishuruuci fiih. Mar hadduu waajib isu bedelane, haddaad fasahaadisid waa soo qallaynaysaa, saas baa loo jeedaa. Ayib, wa yujziu canhumaa hadyun waaxidun, hal hadyi baa ku waajibaya labadii isu tagtay. Waa laba qof oo mukalaf ay ahaayeen. Imaamu Shaafici si kafaaratu ifsaadi Ramadaan u yiri labadii isu tagtay halka hal badana hal kafaara ku filan, sidaasuu intana leeyahay. Jumhuurta way ka duwan yihiin, labadan laba qof oo mukalaf ah waaye. Hadday naagti mukhtaara wa mutaawica ay tahay, labadoodii midba halbaa gooni looga rabaa, sidii soonkii ay u yidhahdeen jamhuurta. Wamaa taladada minhaa, wuxuu ku raaxaystay xaaskiisa, duuna aljimaaci, asoon aan jimaac samaynin, fashaatun tujzi'uhu. Mubaasharadaas waa taataabta dhunkoodu salsalaaxay, marka waxa weeyaan xajkii ma fasaaday, laakiin waxa weeyaan istimtaac waa raaxaysatay. Xajkana ashcath akbara laga rabaa, waqti oo loo jooga xaas iyo mid ma ah. Marka waa la ciqaabo, hal shaataa lagu ciqaabay. Fain lam yajid almufsidu badanatan fabaqaratun, fain lam yajid fasabcun min alghanami, fain lam yajid quwimat albadanatu daraahima bimakata wadaraahimu tacaaman, fain lam yajid saama can kuli yowmin can kuli muddin yowman. Wahaakada kulu waajibin calayhi yacsuru bihi maa lam yaأti fiihi nasu khabarin. Wuxuu leeyahay ninkii horan ka soo hadalnay, fain lam yajid ilmufsidu, ninkii xajki iska fasaaday hadduusan helin badanatan, fa baqaratun, fa calayhi baqaratun a waajib ku ah neef lo. Fain lam yajid hadduusan helin baqaradii, fa sabcun, fa calayhi sabcun min alghanami, 7 ari, waa sidii udxiyadii oo kale wa. Fain lam yajid hadduusan ari helin, quwimat ilbadanatu daraahima, halkii geela ahay, hashii geela ahayd baa la qiimaynaa. Daraahima bimakata, hal geel meeqay Maka ka joogtaa? 100 ay ka joogtaa liri. 100kii dirham wadaraahimuna waa la qiimaynaa tacaaman, 100 dirhamay ka joogtaa. 100 dirham meeqa raashinoo kiilay goysaa ala leeyahay. Markii intaasoo la yaraada intiguu markaan bixinay 100 dirham hashi markii lagu qiimeey ale 100-kaa dirham tacaam ku gad masaakin alxaram si. Fain lam yajid hadduusan helin tacaam, saama waa soomaa can kuli muddin yowman ow ka soomaa. Markii raashiinkii soo gadaa lagu yiri meeqaa igu waajibta? 200 kiilo, 200 mud aan dhaha, 200 mud. Waxaa lagu leeyahay 200 maalmood ina soontid waay, maalin kastaba mud aad soomaysaa. Haakadaa kulu waajibin, waajib kastaba saas ay tahay waajibin calayhi. Wahaakadaa kulu waajibin calayhi yacsuru bihi ku cuslaado maa lam yaأti fiihi nasu khabarin.
Waajib kasta oo min waajibaati alxaji ah ou ninkii qabo waayo, sidaana loola dhaqmaa buu leeyahay, ilaa waajib nas gaara uu ku soo arooray, sidaasaa asiga gaar ahaan loo bixinaya, saasuu ku leeyahay. Walaa yakuunu atacaamu walhadyu ilaa bimakkata aw minan wasawmu xaythu shaaa buuri. Waxaan oo la leeyahay ama hadyi ha noqoto ama nadar ha noqoto ama fidye ha noqotee, haddiiba neef la gowracayo ama raashiin la bixinayo, ma ansaxayo in lagu bixiyo ilaa bimakata aw minan, labadoodaas midkood mooye. Oo ma dhehaysid shaadaa lagu leeyahay dhulkaygan ku gowraca, maha meeshaanaad ku gowrac. Dhulkaada waxaa laga yaabaa inay $50 ka joogto, Makana inay $300 ka joogto. Marka waxaa xaq ku leh xoolaha fidyada qofka ku laasimto ama hadiga uu bixinayo wixii ka yimaado dadka xaramka yaa kule. Maanta waxay noqdeen dadkii xaramka degnaay min aghniyaai innaasi, caalam alislaami igaa ugu tanaadsan. Waagii hore xaj min xaj bay sugi jireen, dadkaas muslimiinta waxay u keenaan unbay ku noolaan jireen. Dhul iska kulul oo qaaxil ah oo wax ka soo baxa ay jirin yay isaga noolaayeen. Masaakiin alxaram aa la dhihi jiray, dadkaasaa lacag u keeni jiray, Soomaaliyiinta ugu badnaay baa la yidhahda. Laakiin hadda ma aha, warkii waa isbedelay. Sidaasaa waagii hore waxaa dhici jirto, ma annaga xataa ku soo gaarnay, ayadoo lagu gowracayo maa yuqaarib malyuun malyuuneyn shaat a qofki intuu gowraco meesha ugu tagaa, wax cunaayo ma leh. Markii dambe baldosara inta loo keeno aa dhul loo qodo aa kulligood lagu xaabi jiray. Marka caqliga wuxuu keenaa dadkii waxay saas u samaynayaan, aniga dhulkayga kuma gowraci kari, masaakiin xarama xaq u leh. Masaakiin xaram oo imaanayso wax cunaysana ma jirto. Markaasaa waxaad arkaysaa 1 malyuun oo shaato ah oo meeshaas lagu gowraco dimbirtay oo hadhowti dambena qurmayso. Markii la fadhiistay culammada islaamka oo majaamic alfiqhiya ka mas'uul ahayd, waxaa la yidhi Ilaahay inuun israaf samayna nama amray, caqlina ma aha 1 malyuun oo shaato ah oo cid cunaysa lahayn meesha inta lagu gowraco laga kala tago, xikmad keeni mayso. Marka masnaca loo sameeyey, neefkii waa la gowracay, wixii hoos ugu jiro calooshan waa laga tuuray, intii hilibka ahayna inta la nadiifiyey yaa waxaa la keenay mustawdacaad waaweyn oo bakhaaro ah oo qaboojiyaal ah la geliyey. Markaasay baraf noqdeen. Qaboojiyaal kale maraakib ahaa loo keenay, markaasaa caalamul islaami ha la kala gaarsiiyey. Dad weligood hilib cunin, laga bilaabo Afrikaanka meesha ku dambaysto ilaa Carab waxa ugu faqiirsanaa loo qaybiyey. Marka waad aragtay ilaa Soomaaliya bilaha xajka kadib waxaa la keenaa intaasoo markab hilib badanaa. Marka dadka minjaan lagu siinaa waa hilibkaas ee dayacsanaa jiray oo la hagaaji waayo. Hada yatacayan alakhdu bi hada alqowl. Ilaahay ku dhihi maayo meeshaana ha lagu gowraca, Ilaahay hadyan baaliqa alkacbati a Ilaahay yiri meeshaanaan ku gowracaya, ma iga danka malihi ninkii cunay iyo ninkaan cunaynin, aniga waa gowraca waana ka tagaa. Caqli ma aha. Inay wax tarta iska dhaafe, dadkii ay dhib u keenaysaa, waa soo urey, lama ogola sharciga sidaas. Marka xikmaa loo keenay in loo xataa markii la barafeeyo wixii masaakiin oo xaramka Maka ku nool oo dhanna guryahooda loogu geynaa. Nin kasta wuxuu iri waxaan soo gadanay faranjeeriyaalo oo tiiba ay qaadayso 10 neef oo ari ah, waa loo wada buuxiyey. Markii laga faaruqay masaakiintii xaramka, faa'idkii soo haray muslimiinta kale la gaarsiiyey. War fiican waa arrintaas, aad baa loogu dadaal, khayr Allah sii. Ayib, waa fahamnay midaas. Wuxuu yiri musanifka asoo sii wato: walaa yakuunu atacaamu walhadyu ilaa bimakata aw minan wasawmu xaythu shaa. Ninkii soom, ninkii labadoodii kari waayo, soonkii u dego oo darajo saddexaad ah, xaramka ku soon laguma dhahayo, liannahu inaad xaramka ku soontid iyo inaad dhulkaada ku soontid wax isbedelaya male. Xaramka wuxuu ku leeyahay masaakiintii wax ka faa'iidaysan mayso. Wasaymu liannahu laa manfacata lialxaram min asawmi.
Soonkaada ahli xaramka faa'iideysan maayo, laakiin raashinka iyo hadyiga kale waa duun yahay. Waman wadiya ahlahu bacda ramyi ljimaari facalayhi badanatun wa yutimu xajahu. Waman wadiya ahlahu, ninkii ahalkiisa u tagoo jimaaco, bacda ramyi ljimaari, buuraha markii la ganta kadib. Lafdigaa waxaa ka fiican inuu bacda ramyi ljamra inuu yidhaahdo, jamrat alcaqabati alkubraa iyuu gantay, madaxii waa xiiray, xoolihii waa gowracay, marka tawaaf alifaada u dhiman bacda taxalul alawal wa qabla taxalul athaani dhexdooduu sameeyey. Saa marka maxaad samaynaysaa? Fa calayhi badanatun wa yutimu xajahu, xajkiisana waa dhammaystirayaa. Macnaha waxa weeyaan kii hore waa ka sahlan yahay. Kii hore wuxuu ahay qabla ramyi aljamra yuu ahay, wa qabla alnaxri wa qabla alxalqi wa qabla xusuuli taxallul awal, kaas fasada. Kanna waxa weeye xajkiisa waa u jiraa, laakiin ciqaabaa loo sameeyo oo badanaa laga qaadaya. Qaala almusaniyu: qara'tu calayhi hadihi almas'ala, aan ku dul akhriyay Imaamu Shaafici. Waxaan qultu, waxaan u iri markaan: in lam takun ilbadanatu ijmaacan aw aslan falqiyaasu shaatun liannahaa hadyun cinda ashaaficiy. Yani mas'aladan markuu aan Imaamu Shaafici ou yiri, yaa waxaan ku dul akri buu iri mas'aladan ayada ah. Markaasuu wuxuu ku tacqiibiyey Musani: in lam takun ilbadanatu ijmaacan, ninkan xaaskiisa u tegay bacda taxallul awal, waxaa tiriyey neef geel ah ku waajib ah. Markaasuu weydiinaya Imaam Shaafici ur ma ijmaac ba? Jawaabtu waa maya, fuqahada maa diidan. Kow, aw aslan miya, yani meel kaloo usuushaadii loo raaca may leedahay? Maya. Falqiyaasu idan shaatun waay, in shaat oo la bixiyo badana badalan min albadana, liannahu waxaanu aragnay intii aan soo wada marnoo dhan fa calayhi damun, shaat un bay ahayd. Badanada nasaa laga rabaa. Nasta waxay ku timid man afsada xajahu faqad fii qowli caamati asaxaaba waay, laakiin wixii ka asiga ka yar waa shaato, liannahaa hadyun cindii buu iri, shaatada waa hadyi. Ayb, qaala Shaaficiyu, macnaha waxay hadyi u tahay intii aan soo wada marno dhiig oo dhan shaataa ugu weyneed in lagu bixiyo. Marka sidaasuu leey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.